Iyada oo dabayaaqadii sannadkii hore madaxweynaha Somaliland oo ka soo qayb galay munaasabadda qalinjabinta Jaamacadda Camuud uu ka halkaasi ka ballan qaaday inuu dhisi doono dhismaha biriijka isku xidhaa magaalada Boorama iyo Jaamacadda Camuud, waxaana maanta haddaba kor dhismahan biriijkan oo si habsamiya uga socda magaalada Boorama ayaa waxaa maanta haddaba kormeer ku yimi hay'adda wadooyin, maareeyaha hay'adda waddooyinka Somaliland, maamulka gobol iyo mas-uuliyiin maamulka gobolka ka degmada iyo mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud. Waxaana guud ahaantoodba mid mid ay u soo kormeereen, waxay guud ahaantoodba soo kormeereen dhiska biriijkan.
Wuu bilaabmay shaqadii biriijku, way bilaabantay. Waa kormeerkii labaad wey aynu, waayo marka hore waxa weeye surveygaynu qaadaynay, alignmentkaynu samaynay, kaalintii degmada oo guddoomiyaha degmadu horkacayo waa kii waddada laynoo baneeyey ooda iyadoo waxba laga guray.
Maamulka dowladda iyo mataqaanaa kaa jaamacadduba waxay noo yihiin xubnaha ugu waaweyn ee haddii Alle kuu roon yahay fulinta muhiim maarata u ah, wadnaha u ah, halbowlaha u ah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxay ka mid tahay horumarka dalka ka socday, ka mid tahay, qayb weyn ka tahay tani. Definitelyna intaan u joognay malaa wax badanoo naga horreeyey ma jirin. Gaaladu berigii ay dhulka xukumayeen, Soomaalida intaan u joogay mashruucanaa ugu weyn mida Boorama la geliy.
Injineerada iyo qolada howlwadeennadana inay culays isa saaraan oo culays zaa'id isa saaraan uunbaa loo baahan yahay. Qolada kormeerkuna inay had iyo jeer ka warhayso.
Ya oo u taagan had iyo jeer ale danta guud iyo danta ummadda. Ya tanna waxay ka mid tuhun taa, yacni lanagama baryin, waanu u heelanayn, waananu sugaynay, waananu ya su'aal kamaanaan keenin markii la yidhi machinerygaa keena marka.
Waddadaasina waa mid hadday maanta wax ka dhinaadaanna innaga inoo taalla, inkastoo madaxweynuhu iyo dowladdeennuba maanta ay u heelan yihiin in gobolka iyo guud ahaanba dalkaba la dhiso, haddana hadday wax inaga gaasiraan innagaa lanooga baahay. Horta number one inaan idhaan war maxaa inaga dhinmay, inaannu isweydiinno wixii naga itaaroon inaynu markaa madaxdeenna sare.
Marka ugu horraysa Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, madaxweynihii arrinkaa halkaa kaga dhawaaqay ee muddo yar gudahood haddana ku soo fuliyey wixii lagu qaban lahaa, horta waannu uga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maareeyaha waddooyinka oo runtii aan mar keliya istaagin ilaa maalintii waddadaas bariishkaa lagu ballan qaaday, oo malaa 10 buu jeer waa ii yimi mar walba isagoo arrinta bariishka u soconaya. Maanta u dambaysa wuxuu keenay qalabkii oo si hagar la'aana runtii uga shaqeeyey.
Axmed Diiriye Ciiltire, Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.